Saalax weli waa la jooji la'yahay, still weli way dhaqaaqayaan. 13 ay horeysaa Liverpool. Kulan weyn Champions League kusoo wajahan, xidigaha moo dhigto? No, anaga uma joojinaynayo ku leeyihiin. Kulan kasta oo garoonka aan galno ahmiyad ayuu noo leeyahay, saddex dhibic iyo goolala u baahanay ku leeyihiin. Ilaa iyo kulanka ugu dambeeya aan ka ciyaarno isma dhiibeeni oo anaga guulaan u baahannahay. War Liverpoolshaan cid joojin karta sanadkan ma jirto. Saalax caawa rikooro waaweyna laga tilaabsaday. War Saalax sanadkan sanad kaga wanaagsan intaan Liverpool ku daawanayo ma soo arkin ani. Kani Saalaxii aan naqaani waa ka weyn yahay ninkaan. Rikooro waaweyn oo caawa baduujiya, anaa kaa dabageyn doono. Pep iyo kooxdiisa Manchester City ceeb weynaa ku dhacday galabta, guul daro qaraar 1-0 Nottingham Forest. Waraa Forest yaab la celi la'yahay. Waxay ku leedahay meel ay Aston Villa champion ka ciyaarayso maxaa ii diiday ani? Booskiisii saddexaad ayay xifidsadeen kooxdii Nottingham Forest ahayd. Anaa kaaga warami doono kulankaas. Kooxihii Jarmalka oo caawa guuldaro la iskugu daray, Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Borussia. War maxaa ka dhacay Jarmalka caawa? Ciyaarahaasaa rabaa inaa isku kaa daro iyo sidoo kale warar ciyaaro. Manchester oo Kobbie Mainoo suuqa dhigtay, waa la xaqiijiyey, ninkaas waa baxaa sanadka soo socda. Yaa la siin doonaa? Anaa kaa dabageyn doono. Subscribe dha YouTube-keyga Foos Manchester, like ii saar, ii share garay, aragtidaadan waa ii muhiim. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Kulankii Liverpool aa soo sugaaya. Liverpool still weli way dhaqaaqaysaa. Yaa ku dhahay Liverpool waa isdhiibtay? Yaa ku dhahay Liverpool dhibaha hadda wixii ka dambeeya muhiim uma aha? No, waa diideen. Dadkan waxay taagan yihiin annaga ilaa i kulanka ugu dambeeya, last game aan ka ciyaarno, isma dhiibeyna, dhibicna ma khasaarineyni, waa qaadanaynaa, goolala u baahanay ku leeyihiin, rikooro waaweynaa u baahannahay sanadkan inaan jijibino. Kooxdii Nottingham Forest ee kooxdii Southampton ahayd goole intay kala hormareen 45-ta daqiiqa hore ma daawanaynin, waqti afur nagu soo aaday ma daawanaynin. Laakiin markaa eegtid kooxdan Southampton way ciyaareysaa banooni, laakiin banoonigay ciyaareysa iyo natiijadeeda ma islaha. Maxaa yeele koox markaa adiga zerbi ka carar aad tahay, aad banooni furan ciyaareysid, gadaashaadan aadan difaacan karin, koox badbaadaysa ma tihid. Kooxdan Southampton banooniga ciyaareysaa, laakiin natiijo ma haysato, ciyaartooy fiifiicanna way u joogaan. Goolka Liverpool waxaa u bareejiyey ninkii Nunes ahaa. Nunes labadii ciyaare ugu dambeysay kooxdan waa ka fajinoyaa. Champions Leaguegii gool oo asiga caawiyay bedelkiis waa lagu faa'iiday ayay kaga badiyeen kooxdii PSG ahayd. Kulankaana waa soo galay, waa dhaliyey ninkan, waa dhaliyey aan dhahay, goolka bareejada asaa dhaliyey. Ninkii Saalax ahaa ayaa caawa laba gool u dhaliyey kooxdan Liverpool, goolka labaad ee guusha ay ku xaqiiqsadeen iyo goolka saddexaad oo ninkii Diaz oo rigooro oo keenay oo asiga gool u bedelay. Horta ninkan 53 gool miya mise 54 goolaa lasii marooyaa sanadkan, goolal iyo assist markii laisku daro. Ninkan banaankiisoo ku dhacay. Horyaalkana 43 afar miyaa aa lasii marooyaa isku dar markii aa eegtid gool dhalin iyo caawin. Ninkan horta kabtiis lama gashan kara sanadkan. Saalax sanad cajiib ayuu qaadanayaa sanadkan, sanad aan waxba laga qaban karin, sanad sanad kooxdiisa dusha uu saaran yahay. Ninkan Champions Leagueba ha ku jarjareeye, laakiin Premier Leaguea ninkan waa lagaga haray. Ninkan best player sanadkan, xidig ugu wanaagsan Premier League inuu qaadanayo shaki ma iiga jira ani. Ninkan marka rikoorada oo jijibiya caawa waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay waa xidiga saddexaad ee gurigiisa goolasha ugu badan ku dhaliyay waaye. Ninka xidiga saddexaad ayuu soo galay. Wayne Rooney ayuu caawa kaalinta kaga baxay oo afraad oo u gamay. Xidiga saddexaad ee gurigiisa mis garoonkiisa goolasha ugu badan ka dhaliyay waaye, u dhaliyay waaye, kooxdiisa ugu dhaliyay. Thierry Henry oo 114 gool ayaa ka horeeya iyo ninkii Sergio Aguero oo 106, asiga ayaa hadda soo galay, 103 ayuu soo galay. Wayne Rooney 101 gadaalaa loo riday. Sidoo kale xidigan wuxuu kaalinta shanaad ka soo galay xidigaha ugu sareeya horyaalka Premier League gool dhalintiisa. Alan Shearer oo 260 iyo Harry Kane oo 213 miya iyo Wayne Rooney iyo Andy Cole bisaa ka horeeyaan. Caawa asiga kaalinta shanaada laga soo galay, 284 ayuu leeyahay. Andy Cole hadda loo dhow yahayba oo 187 wataa. Saddex gool miyaa le u jirtaba, saddexdaas goolna waa la jajabsanaa. Xataa ani waxaa aaminsanahay Wayne Rooney xataa ninkan inuu u tegi karaa aaminsanahay sanadkan hadduu saan kusii socdo. Markaa ninkan Maxamed Saalax marka habeen kastaba rikooraan u diiwaangelinayna annaga kooxdan.
Iga soo dhexgalay. Marka ninkan Saalax sanadkan rikooro waaweynaa loo diiwaangelina iyo kooxdan Liverpool saddexdooda dhibic way qaateen. Hadda waxay isku diyaarinayaan lugta labaad ee Champions League iyo Liverpool iyo garoonkeeda Anfield iyo kooxda PSG. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, sanadkan sanad wax idin laga qaban karo ma tihiin. Marka ninkii Arne Slot xataa waxaan arkaya oo tarabuunka ka daawanaya, maadaama laba kulan la ganaaxay, kulankiisii labaadna maanta oo dhamaystay, meeshuu kasoo hagaya kooxda. Xidigaha ugu muhiimsana waa baxsaday, sida Gravenberch iyo sidoo kale ninkii Alexander Arnold iyo wixii waaweynaa dhan ee kulanka PSG 70-ka wixii ka dambeeyna waa qulquushtay, waa ka baxsaday. Marka hambalyaa idin leeyahay, kulankaasna waa arki doonaa natiijada Champions League siday noqon doonto. Kooxdii Manchester City ahayd iyo Guardiola casharaa loo dhigay galabta, 1-0 lagu khaarijiyey. Kooxdan Nottingham Forest sanadkan waa kacsan tahay. Kooxdan Nottingham Forest waxaa ka go-an sanadkan UEFA Champions League boosaska loogu soo baxo inay xijistaan. Hadda fiiri, galabta waxaa la isdhahaya City hadday badiso saddexaad ayay toos u geli doontaa oo kooxdan ayay laba dhibic ugu qaban doontaa. Laakiin markaa eegtid caawa galabta iyadaaba la garaacay, 4 dhibic ayaan hogaanka kaalinta saddexaad loogaga galay kooxda Manchester City. Xataa haddee Manchester Chelsea soo badiso, City waa laga soo dhacsanaa kooxda afraad, xataa waa laga soo ridaa. Xataa Southampton, Brighton hadday soo badiso iyo Newcastle, City wiigan toddobaad iyo sideedaad way imaan kartaa. Laakiin markaa eegtid galabta 1-0 kooxda Nottingham Forest taariikhi waaweyn oo muddo dheer u yaalay kooxdan ayay soo afjartay. Muddo 16 sano ka hora ugu dambeysay City inay horta guul ka qaataan, caawana way soo afjareen midaas. Garoonkooda inay City ugu badiyaanna 30 sano ka hora ugu dambeysaa lagu leeyahay kooxdan Southampton ee Nottingham Forest 30 sano ka hor aa ugu dambeysay inay garoonka City ay ugu badiyaan. Labadii rikoorba caawa waa baduujiyeen. Sidoo kale Manchester City iyo Guardiola guuldaradii 15aada ku dhacday sanadkan. Guardiola ceebtii ugu weyneeda haysato. Siiba waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League ma dhicin Guardiola sagaal kulan in laga badiyo, ma dhicin, sanadkaana loo diiwaangeliyey. City rikooradii ugu xumaa intuu Guardiola tababaro yahay aa sanadkan loo diiwaangelinaya. 15 guuldaro hal sano Guardiola kuma dhicin. Sidoo kale sagaal kulan in horyaal oo asiga hogaaminayo mise horyaal oo asiga koox ka watana sagaal kulan dhulkiisa lama dhigin, sanadkan waa la dhigay. Rikooro waaweynaa loo diiwaangeliyey kooxda Manchester City iyo Guardiola. Siiba Guardiola koox oo wato weligiisa Champions League kama maqnaanina lagu leeyahay. Sanadkaana Bournemouth meelay ka carare, Newcastle meelay ka carare, sidoo kale soo Chelsea meelay ka carare, Nottingham Forest meelay ka carare, xataa Champions Leagueisa khalqiil ku jiraa lagu leeyahay kooxda Manchester City. Marka Guardiolana ceeb weynaa ku dhacday, 1-0aana kaga filnaatay kooxdii Nottingham Forest aheyd inay ku garaacdo. Caawa kooxihii Jarmalka waa la israacsiiyey, maadaama wiigan Champions League ay ciyaari doonaan, kulamadooda waa loo soo hormariyey. Labada koox ee hogaanka iyo labaad ku kala jiray caawa labadoodba waa laga badiyey. Koox Bochum la dhahay miya ama koox yaroo Serie B miyaa ka imaaday ayaa kooxdii ahayd kooxdii Bayern Munich gurigeeda ku jajabsatay. Hadda waa gurigeeda waa Bayern Munich, 3-2 looga badiyey kooxda. Comeback lagu sameeyey kooxdii Bayern Munich ee rosa laga qaatay Bayern Munich. Waxaa la isdhahayay Borussia, kooxdii Bayer Leverkusen ayaa ka faa'iideysan doonto, shan dhibic miya ay usoo jarsanaya la isdhahay. Bayer Leverkusenta naftirkeeda 2-0 la dirayba caawa. Lille miya ama koox yaroo iyadana, war kooxii yar yaraa ee Jarmalkaaba kooxihii waaweynaa caawa jajabsada. 2-0 kooxdii Xabi Alonso eed aa lagu dardaray. Borussia xataa waa laga badiyey caawa. Saddexdii koox ee waaweyneed ee Champions League ay ku tashanayeen kooxaha Jarmalka horyaaladooda caawa waa la jajabsaday. Saddexdaba kooxa yar yaraa jajabsadeen caawa. War koox Bochum la dhahay oo yar ah baa Bayern Munich gurigeeda ku jajabsaday, 3-2 comeback lagu sameeyey keenay gish. Xabi Alonsona caawa afkoo taagay, 2-0 aa lagu dira asna. Marka kooxihii Jarmalka waa la isku dabadaray caawa. Jarmalka wacdaro weynaa ka dhacday. Ugu dambeyn Manchester United ayaa suuqa dhigtay ninkii Kobbie Mainoo ahaa. United xidigan bilaawa seasonkanba hadda xidigaha baxaya ayaa loola saadaalinayay, xataa suuqii furnaa in Chelsea laga iibiyo ayay ahayd. Laakiin markaa eegtid Manchester United xidigan waxaa lagu leeyahay 70 milyan ayay ku qiimeysay, suuqa ayayna dhigeen. Maamulka Manchester iyo kooxda Manchester ayaa si toos u xaqiijisay arrintaas. Kobbie Mainoo suuqan hadduu furmo iib ayuu ka yahay kooxda Chelsea ayayna u badan tahay xidigan inuu aadi doono. Marka waa arki doonaa xidigan 70 milyan iyo cidda ku qaada.